Fikirkiisa laguma diidi karo ayadoon loo qaadin cod haldheeri ah. Waxaa laydiin qaybin doonaa komitiyo. Komitiyada qofka dadka ugu caqliga badan waa qofka soo bandhiga wax lala yaabo oo ikhtiraac leh soo bandhiga. Ha la yaabin marka dhegayso nuxurka dhuux. Waxaa reeban qofka in la caburiyo, fikradiisa lagu caburiyo. Wakhtiga iyo shirarka oo aan Soomaalida weliba dhib ku qabno, wakhtiga la cayimo oo shirka loo qabto ayuu bilaabanayaa sida shirka. Ilaali fadlan wakhtiga. Haddii aad soo daahdo, doodu ku celis ma lahan. Waddankan Talyaaniga la yidhaahdo EU-du ka mid yahay, shuruucda marka la baasgaraynaayo waa hurdaan ama maba yimaadaanba. Mar dambay soo baraarugaanaya war sharcigan waxaa la yidhahdaa 1995-tii baa la ansixiyey, intay jirteen. Marka shirki waa joogaa qofka, waana maqan yahay. Shirka lagama maqnaan karo ama lagama tegi karo isagoo socda sabab maangal ah la'aanteed. Wakhtiga shirka aan ilaalino. Telefoonada iyo isticmaalka baraha bulshada oo ah waxa ugu daran oo destructive-ka ku sameeya shirka. Waxaan la ogolayn in telefoon lagu isticmaalo goobaha lagu gorfooynayo dooda. Lama ogola in la duubo dooda shirka marka laga reebo howlwadanada loo asteeyey. Dooddu waxay yeelan kartaa xasaasiyad, waxay yeelan kartaa marmarka qaarkood in meelo aan dadku bannaanka la rabin inay gaarto ay gaarto. Lama ogola marka in la duubo oo bannaanka la dhigo. Isticmaalka baraha bulshada marka ay dooddu socdo lama ogola. Waxaa muhiim ah mowduuca doodda in lagu ekaado. Inta badan intaan ka aragnay Soomaalida baarlamaanadooda, labada qof ama saddexda qof oo ugu horeeya oo hadla ayaa la raacaa. Marka narrative-ka halkaasuu aadayaa. Marka ilaali inaadan ka tallaabin seerada doodda. U soo bandhig fikirkaaga si qodobaysan oo la fahmi karo. Waxaa reeban in lasoo bandhigo fikrad xambaarsan isir nacayb, fikir nacayb ama horin colaad. Meesha dhexdeeda laguma soo bandhigi karo. Sawaxanka iyo qaylada socodka lama ogola. Waxaa reeban qaylada iyo sawaxanka. Hadda markuu wasiirku noo soo gelahayay, askarigii iyo dadkiiba dhaqankaas inaan yeelano maba ahaba. Macnaha haddii lagu yidhaahdo bannee, waa inaa bannaysaa fadlan. Wax fudud wey. Wax intaan hadda ka shaqaynaynay wax lagu qaban karo saacad baa waxay nagu qaadataa 6 saac. Sababta waxay tahay dadkii baan raacayn formality-ga. Koox walba dooda sida u dhacaysa waxaa weeye guddiyaa la iska xulaayaa, qof baa doodiina narrative-keeda aruurinaya, qof baa dooranaysa, qofkaasaa soo bandhigaya. Kulligiin inaad wada hadashaan oo hadalku wareego muhiim ah. Dagaalka iyo aflagaadada oo noogu daran hadda, waxaa reeban inaad ku dagaalanto ama aflagaadayso ergada, howlwadeen ama ciidanka goobta uu shirku ka socdo. Haddii waxaan la ogolayn in shirka lala galo wax walba oo huba oo ay ku jiraan tooreyda iyo bururka. Waxaa reeban cabsigelin ama hanjabaad aad u geysato ergo, howlwadeen ama ciidan. Ergada lagu helo aflagaado ama dagaal wuxuu mutaysan karaa in shirka laga saaro maalintaas. Haddii uu maalin kale labaad ku celiyo qofkaas, wuxuu mutaysan karaa in ergada laga tiro oo lagu bedelo qof kale.
Aad baad umaadsantiid daawadayaal, soo dhowaada. Shirweynihii SSC ee ergooyinka ayaa gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey. Ergooyinkii shirkoodii u horreeyeyna maanta ayuu bilowday. 9 beri in ka badan ayaa lagu jiray xallin tabashooyinkii socday oo dhan in la xalliyo, ergooyinkii, saabi qaybsigii, waxyaalahaas ayaa lagu jiray. Dhammaan wixii oo dhan waxa weye waa la xaliyey, shirkiina galabta ayuu furmay. Waxaa jirta dhibaatooyin beeluhu ay wadeen oo ay wax ku taban hayaan oo kolba qolo afka ay soo kala qaadaysay. Waxaa la ogaaday dadka in lagu dhex jiray oo labada maamuloo goonyaha ah dad ay soo dirsadeen oo isla deegaanka ah inay dadka ku dhex jireen, lacaga ay ku bixin hayeen, ay u kala sheekayn hayeen, waxaa weeye lagu dhex marnaa. Gebi ahaan waxaa oo dhan waa la ogaaday, waa lasoo afjaray. Sirdoonka SSC ayaa ka shaqaystay oo si fiican u ugaadh sidoo kale ogaaday wixii o dhanna waa lasoo afjaray. Ugu dambayntii shirkii 9 beri kadib galabta ayuu bilowday. Waxaa jira ruul, shuruuc ama qodobyo dadku oo xeer ah oo ay ku dhaqmaan inay laga akhriyey ergada hortooda.
Kuwaad haddaba soo dhegaysateen. Ergada waxaa loogu baaqay in la ilaaliyo marka ugu horeysa waktiga, timeka loogu talagalay shirku inuu dhicayo in la ilaaliyo. Qofkii kasoo dibdhacaa oo ilaa saacado intuu maqnaadaa shirkigooba gabagaba ku jira ama dhexda marahaya imaadaa, aanan la soconin wax laysdhaha iyo meesha uu wax marahayo, looguma celin karo oo lama dhihi karo igu celiyo, mau dhihi karo, waayo meeshan 300 oo ergey baa fadhida. Marka wax qof iyo laba loo warramahayo ma aho dadkaas. Marka qof walba odhaahda la isdhaafsaday dib qofkii maqnaada looguma soo celin karo, asagay u taallaa. Marka qofku waa inuu ilaalsado timekiisa iyo waqtigiisa, sifo uu waxaa weeye shaqadii loo egmaday iyo waxaa weeye dadka ay ku aamineen inuu si fiican oga qayb qaato, timeka ilaaliyo, saacaduu ku xidho, waktigii loogu talagalay inuu waxaweye qof walba ka taxadaro oo hoolka shirka uu imaado. Sidoo kale taleefanada inaan meesha lagu dhex hadlin, aan dad lagu dhex wicin, sawirre aan lagu dhex qaadi karin, codadka waxaweye meesha la isdhaafsanayo inaan la gudbin karin oo bannaanka aan loo bixinaynin, oo shirka sirtiisa la ilaaliyo. Waxaa loogu talagalay howlwadeenno kaamiramaanya iyo idaacado gooni ah oo warku markuu soo gabagaboobo ay dubaan, waxaa weeye warka iyo xogta la siinhayo ayaguna baahinay. Laakiin dadku waxyaalaha isdhehayaan ama qodobo la isku qabanhayo ama waxyaalo waxa weye xilliga laga yaabo in lagu murmo, inaan xilligiiba banaanka aan la geynin oo bulshadu aynsa banaanka wixii ku arkin, isagana kamid bu ahaa waxyaalaha dadka loo soo jeediyey. Sidoo kale meesha inaan buuq iyo sawaxan iyo qaylo aan laga dhalinin. Sidoo kale in aan laysku xadgudbin oo qof qofka kale uusan ku xadgudbin oo uusan cayin aflagaadaynin, la isxishmeeyo. Sidoo kale soo socodka faraha badan ee bixitaanka iyo soo gelitaanka in la joojiyo oo la yareeyo oo banaanka aan la aadin. Nidaamka in loo hoggaansamo. Qofkii waxa weeye meesha dhibaato ka sameeya ama meesha dembi lagu qabtaa, maalinka waxaa laga joojinahayaa sida la sheegay guddiga anshaxa sida ay sheegahayaan haddaba. Qofku maalinka waa laga joojin shirka. Maalinka labaad hadduu ku ceshtana shaqada dhanba waa laga caydhinhayaa, qof kale lagu soo bedeli. Waxaasoo dhan waxaa loo yeelahayo waxaa weeye si farsamo wanaagsan, isjecel, nidaam ah iyo kala dambayn inuu shirku uu ku socdo. Dadka meesha jooga ayadana wax loogu baaqay dhammaantood 300ba ma wada hadli karaan. Qof walba hadduu fikirkiisa dhiibani, timeka meesha ku dhammaani. Marka waxaa weeye dadka dad yar baa u hadlahaya, ninkii fikirka kasoo horjeeda waxaa weeye gacantuu ka taaganhayaa, kii kalena waxaa le waan ku raacsannahay unbaa la dhahayaa. Markii fikir laysla soo wada jeediyo, dadka inta ugu muhiimsanna meesha hadallo unbay ka jeedinayaan. Marka shaqadu meel aad u wanaagsan, meel aad u fiican ayay maraysaa. Gabagabo ayuu ku jiraa dhismaha maamulku. Waxaa laga guurahayaa kumeelgaadh ayuu maamulku ka guurahayaa, wuxuu u guurahayaa kumeelgaadhkii ayuu waxa weye ka baxayaa, maamul caadiya oo waxa weye maamulada kale lamida kumeelgaadh ka baxay ayuu noqonhayaa. Sidoo kale saddex gobol ayaa meeshan isku afgartay, Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa israacay, dadkeedii dhammaan way midoobeen. Qof iyo labi iyo fikir gooni wato dadka ka maqan ama meelo kale ka qaylyahayo looma joojinayo. Maamulka Axmed Maxamed Islaam aan for example usoo qaadana, waagii la dhisihayay saddex madaxweyneha hal mara tiri: ana madaxweynaanahay, ana madaxweynaanahay, ana madaxweynaanahay. Maamulka soo la dhigaya la dhisahayo caqabad ayuu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudka laftiisa weerar buu kusoo qaaday oo waxaa weeye wuxuu ku hubeeyey beelo iyo qabiilo ayuu ku hubeeyey. Axmed Madoobe maamulkiisu si baryaa kuma imaanin maamul goboleedka Jubbaland, dagaal iyo xabad caadi uu ku imaado. Intaasoo beelood baa istira, beel aan dagaal meesha ka ridin iyo dada isdagaalin iyo koox aan dagaalamin iyo ciidamo Xasan meesha kasoo abaabulo barkood meesha lagu hubeeyo dagaal aan qaadin ma jiro. Ugu dambeyn Axmed Madoobe dagaal iyo xoog iyo shan farood iyo calacab buu meesha ku xalista. Waxaa weeye ciidankiisu intaasoo beelood bay ishardeen oo nin walba madaxweyne sheeganayay oy islaayeen. Ugu dambayntii xoog buu ku maamushay oo uu kula wareegay qasab asagii tiimkii la socdayba. Marka maamul haddii la dhisay sidiisaba lugaha wax u gala dad mucaarada, dad xaasada, dad ka hor imaada, dad jiritaanka maamulka ama qabiil ku diidahaya ama dhul ay isku haystaan ku diidahaya lama waynhayo. Laakiin waxaayoo dhan waxaa weeye caqabadaas waxaa la rabaa in loo adkaysto, waxaa weeye madaxa loo dhigo, dadku ay yeeshaan samir.
Ayaa loo baahan yahay. Marka SSC waxaad moodaa marka waaba maamulka, waxaan dhihi karnaa dhismihiisa uguba dhib yaraaba, maamulka ugu dhib yaraa weeyaba, waayo wax weyn oo ka dhacay dagaalka dheer Dahar keliya jira, wax kaloo afka mooyeen. Axmed Madoobe ilaa 300 400 qof baa ku dhimatay maamulkiisa, dagaal dhacay, dagaalo dhacay, kow, laba, saddex, afar, xitaa isagoo dhisan baa kolba weerar laisku qaaday, la dirirayay oo qabiile laisku leenayay. Marka SSC marka waxaan leeyahay meeshii ayada ugu wanaagsanayd weyba maamulkeeda, oo ugu nabadgelyaha badnayd, oo ugu fiicnayd, oo ugu dhib yaraydba. Marka xaaladdu waa okay, SSC meel fiican baa wax u marhaya. Guddigii loogu talagalay na waxa weye shirkoodii maanta way qabsadeen. Xaaladii waxa weeye waxay taagan tahay, alxamdulilah ayay taagan. Aad waa mahadsantahay.